Xogayaha dhalinyarada ciyaaraha xisbiga Wadani, Yuusuf Nuux Taldhase, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, isagoo ku eedeeyey inay kala qoqobeen dhalinyarada gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey intii ay jirtay inayn tartanka gobolada ee kubadda cagta ayna qaban.
Wasiirka waxaanu leenahay ka xisbi ahaan, wasiirka ciyaaraha waxaanu uga digaynaa, xisbi ahaan u aragnaa aqoon daro, faham daro iyo foolxumo iyo inuu dad gaar ah jeebka uu wasiirku kala soo baxo oo uu isku dayo inuu u magacaabo xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Wasiir, waxaanu leenahay dib ugu noqo taariikhda kubadda cagta Somaliland iyo sida uu ku imaado xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland wuxuu ku imaadaa doorasho, waxaanu ku tegi karaa doorasho. Ma jirto cid wasiirku uu magacaabi karaa oo u magacaabi karaa inuu xidhiirka kubadda cagta u magacaabo. Ciyaartooyga kubadda cagta waxay xaq u leeyihiin inay gacantooda ku doortaan xidhiirkay rabaan iyo ka aanay rabin, waxay inay muujiyaan mabdooga. Xisbi ahaan waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda iyo wasiirkaba in doorasho loo qabto dhammaanba xidhiidhada kala duwan ee ciyaaraha, sida kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fududba. Waa in dhammaan doorasho loo qabtaa. Xisbi ahaan guud ahaanba waxaanu ka soo horjeednaa in wasiirka uu ciddaas uu wato uu u magacaabo xidhiirka kubadda cagta ilaa inta doorasho ay dhacayso uu xidhiirku leeyahay. Waxaanu u aragnaa hoggaanka xidhiirka kubadda cagta imika jooga in xilka ay sii hayaan ilaa inta xidhiidh gacanta lagu dooranayo oo ay dooranayaan ciyaartooyga uu khuseeyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Saddex, xisbi ahaan waxaanu ceeb iyo foolxumo u aragnaa in qaran jiray 30 sannadood wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaruhu aanay guud ahaanba lahayn qorshe sannadeed ay ku hagto howlaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Hal tartan oo noocu doono ha ahaadee, waqti lagu talagalay in la qabto iyo waqtigu dhammaaday oo lagu talagalay in dhammaadaa ma jirto. Waa nasiib darrooyinka ka mida wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waxaa isweydiin leh in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ku taami jiray inuu ciyaaraha wax ka bedeli doono xilligii uu ku jiray abaabulkii iyo murashaxnimadii tartankii doorashooyinka ee ka dhacay dalkeena Somaliland, isla markaana uu dhiiri gelin doono xidhiidhada kala duwan ee ka jira Somaliland. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland sanadkii miisaaniyadda waxa ugu jira $7,000 oo si ay ugu kireysteen xafiisyo iyo howlahooda. Carwaa kaase mas-uul ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirkuba ha sheegaan $7,000 oo sanadkiiba lagu bixiyo. Carwaa kaase halkeebay tagtaa lacagtaasi, halkay martaa? Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kaleba aniga ha iga jawaabaan. Lacagtan 7,000 ee dollar ee xidhiirka kubadda cagta lagu talagalay inuu xafiisiyo uu ku kiraysto waa la cunaa, waxaa loo samaystaa foojari beena, annagaana caddaynteedii haynaa. Gobolka Togdheer waxaan odhan karaa waa gobol sumcad ku leh oo sharaf ku leh oo maamuus ku leh kubadda cagta Somaliland. Gobolka Togdheer wuu ooyayaa, wuxuu u ooyayaa maamul xumo baahsan oo ka jirta gobolkii Togdheer. Gobolka Togdheer waxaa ka soo jeeda rag fara badan oo magac iyo sumcad iyo sharaf ku leh karaamo. Waxaan leeyahay ragga aan saaxiib badanahay, gobolkii Togdheer talo ayuu idinka baahan yahay, sida Cabdiqani Xaaji Aktoobar iyo Xuseen Wacaf. Gobolka Togdheer dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay garan weyday in dhallinyarta gobolka Togdheer ay midayso, inay isku keento, inay fahanto dareenka dhallinyarada heerka koowaad iyo heerka labaad ee kooxaha ka dhisan gobolka Togdheer, waxa ay rabaan iyo waxa ay diidan yihiin inay ogaato. Haddaba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu wixii ay garan weyday waxa gartay rag fara badan.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, warka telefishinka Sahan.